Waxaa caawa Serie A ka dhacaya kulan dhex maraya kabaweynta horyaalka Talyaaniga oo lagu naaneyso Kalaasikada Serie A, markay kooxda AC Milan foolka ku diirto wiilasha Thiago Motta ee Juventus. Kulan muhiim ah oo ka dhici doona garoonka San Siro ee magaalada Milano. Labada kooxiba waxa ay u qalabaysan yihiin inay jug u geystaan kooxda kale. Juventus iminka kaalinta lixaad ayay kaga jirtaa horyaalka Serie A-da, waxaanay u muuqataa koox wax badan dhaanta sidii ay ahayd sanadihii dambe. Bianconeri kulankii ugu dambeeyey waxa ay 2-0 dirtay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Torino, halka AC Milan oo ku jirta kaalinta toddobaad ay barbaro 3-3 ah oo layaab lahaa ay la gashay kooxda Cagliari. Waxaana ugu wacan in 3 maalmood kulanka ka hor ay 3-1 kusoo dhufatay kooxda weyn ee Real Madrid oo weliba ku sugnayd garoonkeeda Santiago Bernabeu. Marka diiwaanka la eego, Juventus ayaa ka turufroon kooxda AC Milan kulamada ay iska hor yimaadeen, oo waxay badisay 93 kulan, 241 kulan oo dhexsaday labadan camaaliqo ee Talyaaniga ah, marka loo eego AC Milan oo badisay 70 kulan. Khaasatanna farqiga ugu weyn waxa uu dhacay 7dii sannadood ee u dhexaysay min 2013 ilaa 2020kii oo ay Milan hawada ka maqnayd. Yalkeeda AC Milan ayaa laba gool oo qura laga dhaliyay toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee Juventus ku wajahday Serie A, taasoo soo bilaabatay 2021kii. Muddadaana kooxda Rossoneri koox goolal ka dhalisa oo Juventus ka goolal yar waxaa ka jirta kooxda Venezia. Dhanka kale, AC Milan ayaa 34 jeer garoonkeeda barbaro kula gashay kooxda Juventus dhanka Serie A, taasoo sideed ka badan koox kasta oo kale oo gurigeeda barbaro kula gasha taariikhda Serie A oo idil. AC Milan waxaa saaran cadaadis kale, waayo kulankii ugu dambeeyey waxaa garoonkeeda kaga badisay kooxda SSC Napoli. Haddii ay guuldaro kale kooxda Bianconeri beydkooda ugu biistana, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo laba guul darro oo xiriir ihi ay garoonkooda ku gaaraan tan iyo bishii November 2023kii, waana sanad. Haddii aanu eegno dhanka safafka laga yaabo, AC Milan iyo Juventus oo isku shax ah oo wada ciyaaraya 4-2-3-1. Milan waa Maignan, Emerson, Thiaw, Tomori, Theo, Fofana, Reijnders, Musa, Pulisic, Leao iyo Morata. Juve waxay la soo shirtegi kartaa Di Gregorio, Savona, Gatti, Kalulu, Cambiaso, Locatelli, Thuram, Conceição, Koopmeiners, Yildiz iyo Weah. Haddii aanu dhanka Premier League eegnana, waxaa isna galabta ka dhici doona kulan macquul ah marka ay kooxda Tottenham Hotspur ay u martiso wiilasha Pep Guardiola ee Manchester City oo ku sugaya gegada Al Ittihad Stadium ee magaalada Manchester. Spurs iminka kaalinta 10aad ayay kaga jirtaa horyaalka Premier League, xaalkeeduna ma samayn, iyadoo wiilasha ka yimaada waqooyiga London ay kulankii ugu dambeeyey 2-1 dhibcihii uga xoogeen yaryarka Ipswich Town. Man City dhanka kale waxa ay kaalinta labaad kaga jirtaa horyaalka Premier League, walow ay lafteedu kacaakufaysay kulamadii ugu dambeeyey. Waxaana laga garan karaa in ciyaartii ugu dambeysay ay 2-1 ku dhufatay kooxda Brighton and Hove Albion. Dhinaca diiwaanka taariikhda haddii aanu eegno, Man City wax weyn kama turufroona Tottenham, oo waxa ay ka badisay 68 kulan, 172 kulan oo dhexsaday, marka loo eego Spurs oo badisay 67 kulan. Man City waxa ay badisay saddex ka mid a 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay wajahday kooxda Tottenham dhanka Premier League, waxaanay doonaysaa inay laba guul oo xiriir ah ka gaarto kooxdaasi markii ugu horreysay tan iyo bishii Abril 2019kii. Tottenham ayaase ugu yaraan laba gool dhalinaysay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ay la ciyaartay Man City dhanka Premier League, balse waxay iyadna ku guul daraysatay inay shabaqeeda ilaashato kulamadaasi. Balse jaalayaasha Man City iminka kuma jiraan jawi wanaagsan, waayo afartii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo idil waa la wada juciyey, waana muddadii ugu dheerayd ee dhibcla-aan ah ee soo marta Pep Guardiola marka la eego guud ahaanba taariikhdiisa macalinimo. Yeelkeeda, walow Man City ay xaaladaas ku jirto, ninka aan hoos u dhicin waa qanaaskooda Erling Haaland oo doonaya inuu sii wato goolalintiisa. Tottenham lafteeda xaalkeedu waa qabow iyo kulayl, balse haddii ay dadaasho waa koox dagaal kala hortegi karta kooxda Man City oo iminka hoos uga soo dhacaysa wiilasha ay horyaalka isku haystaan ee Liverpool oo iminka shan dhibcood ka sarreeya. Dhanka safafka laga yaabo haddii aanu eegno, Man City waa Ederson, Lewis, Akanji, Ake, Gvardiol, Kovacic, Gundogan, Silva, Foden, Haaland iyo Savinho. Waxaana shaki ku jira Dias, Nunes iyo Doku, waxaana dhaawacan Rodri iyo Pope. Tottenham waa Vicario, Porro, Dragusin, Davies, Udogie, Kulusevski, Bissouma, Sarr, Johnson, Solanke iyo Son. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV. Maxamed Xaaji.